Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xogta sirta ee ka dambeysa in xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ay hogaamiyaan qorshe maxkamadda lagula tiigsanayo xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweyne Farmaajo, khatarta Farmaajo ay ku keenayso arintaasi iyo sida loo abaabulayo oo dalal shisheeye ay ka dhex muuqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hor istaagay inuu galo safar dibadda isagoo aan magacaabin ra-iisul wasaaraha. Yaa ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Nabadoon Warsame Ismaaciil oo ay aada iskugu dhow yihiin xildhibaan Mahad Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka? Tallaabooyinka Mahad Salaad uu qaaday iyo beegsiga ku bilowday xilli ay cirka isku shareertay xiisada kala dhexaysa Fahad iyo Yaasiin Farey ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Dowladaha UK iyo Mareykanku baarayaal caalami ah ayay u direen Soomaaliya, waxaana khatar weyn wajahaya qaar ka mida mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey iyo kuwo xilligan xilal haya. Mooshin ka dhana go-aan ay qaadatay xukuumadda Rooble oo diyaarintiisu ay bilaabatay iyo ceebta siyaasadeed oo la doonayo in maalmaha ugu dambeysa la dhex istaajiyo madaxweyne waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka si aan mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilownay xogta sirta ee ka dambeysa in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ay hogaamiyaan qorshaha maxkamad lagula tiigsanayo xubnaha gacanta midig u ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan usoo ifbaxaya arrintaas oo dhowr sababood loo xilsaaray. Arrintan ayaa loo sababeynaya laba arrimood oo kala ah: kow, in xildhibaanadii dhowaan u codeeyey madaxweyne Farmaajo ee kor u dhaafayay 110-ka xildhibaan ay waayeen lacagtii lagula ballamay, kuwaas oo weli la meermeerinayo islamarkaana aan helin ballanqaadkii loo sameeyey iyo si dhaba oo laga jawaab celiyo. Taasi waxay keentay in tiro badan oo ka tirsan xildhibaanadii iyo saaxiibadii Villa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ay markaan bilaabaan kacdoonka maxkamadda lagula tiigsanayo saaxiibada Farmaajo, arrintaas oo khatar weyn u keeni karta sharaf ahaan, sumcad ahaan iyo sidoo kale badqab ahaan intaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ahaa taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida, sidoo kalena saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsan ay shirqoolo dejiyeen. Arrinta labaad ee loo sababeynayo ayaa ah sidoo kale in dalal kala duwan ay fangaraynayaan qorshaha ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, maadaama shaki weyn laga qabo islamarkaana uu sameeyey mashruuca loogu magacdaray "Guri u dhis madaxweynahaaga, mahadsanidna ku dheh", arrintaas oo walwal weyn ku abuurtay guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo sidoo kale dalal kale oo tilmaamay in Farmaajo weli uu bulshada qulubtooda ku nool yahay, arrintaas oo u baahan in la galo dagaal dhab ah oo u baahan in meesha lagaga saaro weli kalsoonida uu bulshada ku haysto. Waxaana la aaminsan yahay in dowlado dhowra ay ka dhex muuqdaan, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo dooneysa in ay markan adeegsato tillaabooyinka ugu dambeeyay Kenya oo ayna fursad heshay ay ku imaan karto Soomaaliya kagana dhex kalluumeysan karto mas-uuliyiin kala duwan oo siyaasad ahaan loo arko inay saameyn leeyihiin, hirgelin karana mowduuc walba oo la doonayo in sharaftiisa lagu dhaawaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arinta kale ee saddexaad ee loo daliishanayo ayaa ah in xubnaha Nabad iyo Nolol horey uga tirsanaa markan ay doonayaan in ay eedeymihii hore u saarnaa ay iska mayraan, islamarkaana ay guud ahaanba iskaga baryeelaan kiiskan oo ay doonayaan in uu noqdo midka ugu dambeeya ee soo afjara magacii muddada dheer dusha ka saarnaa xildhibaanadaas, oo tusaale ahaan uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa gaashaanka adag ee madaxweyne Farmaajo, balse hadda noqday cadowga koowaad ee kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Waxayna xubnahaasi ujeedka ay leeyihiin uu yahay in ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee dalka, sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale ee dastuurka uu siinayo xaquuq ahaan in xildhibaanka loo magacaabi karo. Arrinta saddexaad ayaa ah sidoo kale in xubnaha qaarkood ay danaynayaan markan in ay beelahooda kalsooni kaga raadiyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan kiisas ay doonayaan in cadaalad loo helo, maadaama isbeddel dalka uu ka dhacay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay mid si ula kaca la doonaya in loo hirgeliya, keeni kartana khatar weyn oo ah in Isku dhac bulsho uu yimaado, maadaama xubnaha la doonayo markaana in baarista lagu sameeyo ama dabagalka lagu sameeyo ay yihiin shaqsiyaad horay awood ahaan loo waayay in kiiskooda marka uu cusbaa laga gungaaro. Si walbaba ha haatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda markan in laba daran mid dooro ay haysato, maadaama dagaal uu ka dhex shidan yahay kooxdiisa oo saddex u kala jabtay: garab uu hogaaminayo Fahad Yaasiin, garab uu hogaaminayo Yaasiin Frey iyo sidoo kale garab kale oo ayaguna ka dhex abuurmay kooxdiisa, kuwaas oo ah shakhsiyaadka markaan dalbanaya in si dhaba looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano ku hayba ayaa waxa ay hirgeliyeen baarlamaanka dooda la horgeeyey ee ku aadan in guddi loo xilsaaro arrintaas baaris dhaba ku sameeyo, inkastoo ay tahay weli mid marin habaabin dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay inuu galo safarkiisa uu dalka kaga ambabaxayo isagoo aan magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u soo jeediyeen in isagoo aan magacaabin ra-iisul wasaare uunan dalka iskaga bixin, islamarkaana uunan gelinin safarka uu ku tegayo wadanka Kenya iyo dalal kale oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka tirsan. Sidaas daraaddeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hakiyey socdaalkiisa, waxa uuna bilaabay sidii uu ugu dhawaaqi lahaa islamarkaana uu u meelmarin lahaa wareegtadiisa magacaabista ra-iisul wasaaraha ee goor hore la diyaariyey. Xogta ayaa tilmaantay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goor hore joojiyey ka hor inta aan la caleemo saarinna uu xulashadiisa hakiyey ee kulamadii uu la qaadanayay siyaasiyiinta, waxa uuna la tashi la sameynaya oo kaliya xilligan la taliyaashiisa iyo xubnaha ay aadka iskugu dhow yihiin, oo uu la wadaagay ugu yaraan laba ruux oo uu doonayo mid ka mid ah in uu ra-iisul wasaaraha u magacaabo si ay u kala doortaan la taliyaashiisa. Waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan intaba ay Villa Soomaaliya si rasmiya usoo saarto wareegitada magacaabista ra-iisul wasaaraha wadanka, maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay islamarkaana ay jiraan cadaadis badan oo haysta madaxweynaha kuna qasbaya inuu dedejiyo magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka. Yaa ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Nabadoon Warsame Ismaaciil oo ay aada iskugu dhowaayeen taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad? Magaalada Muqdisho ayaa lagu toogtay Allaha u naxariistee Nabadoon Warsame Ismaaciil oo ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Salaad, oo xilligii golaha shacabka doorashadiisu ay ahayd uu ka mid ahaa nabadoonka odayaashii dhaqanka ee doorashadaasi hirgeliyey, islamarkaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u codeeyey Xildhibaan Mahad Salaad oo doorashadiisuba ay ahayd mid aan dah furnayn. Mahad Salaad oo ah xilligan taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa bilaabay dabagalka iyo ka goongaarista sidii loo qaban lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Nabadoon Warsame, waxaana sidoo kale jira in hay-adda sirdoonku ay si degdega ku gaartay goobta dilku ka dhacay oo ah aagga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Baaristan iyo sidoo kale dilkan ayaa yimi waqti taliyaha sirdoonka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay oo ku furmanaa cadaadis weyn iyo sidoo kale eedeymo loo soo jeedinayo oo ku aadan inuu dib u qarxay kiiska Ikraan Tahliil oo hadalhayn badan bulshada ka dhex abuuray, islamarkaana saameyn ku yeeshay guud ahaan mas-uuliyiin kala duwan oo xilligan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adda sirdoonka gacanta ku haya iyo mas-uuliyiintii hore ee horey dilkan ugu eedeysnaa. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah xiisadda uu abaabulay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ku tilmaamay Mahad Salaad inuu yahay shaqsi ugaarsaday guud ahaanba xubnaha kala duwan ee hay-adda sirdoonka ee ku maqan gacanta kooxaha hubeysan. Waxayna kusoo aaday waqti fujignaan dheeraada iyo dadaal iyo baaris ay ka socotay magaalada Muqdisho looga gungaarayo kiisaskii horey u yaalay. Dhinaca kalena, dowladaha UK iyo Mareykanka ayaa si rasmiya u xilsaaray baarayaal caalami ah, kuwaasoo ka gungaara eedeymaha kala duwan ee isdhaafdhaafsanayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya. Labadan dowladood oo ka mida maalgeliyaasha hay-adaha amniga ee dalka, islamarkaana si gaara u maalgeliya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka militariga intaba, ayaa bilaabay dadaallo ay kaga gungaarayaan sidii ay u gaari lahaayeen xaqiiqada eedeymaha loo soo gudbiyey ee dacwadaha yaalla maxkamadaha wadamadooda, kuna aadan in dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay ay sameysay dembiye dagaal iyo inay qaarajisay dadyo kala duwan oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda UK oo ka jawaabaysa baahida weyn ee loo qabo in laga salgaaro kiiska Dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo sidoo kale Ikraan Tahliil ayaa baarayaal ay horey u xilsaartay waxa ay markaani ku amartay inay dib hawshooda u bilaabaan, islamarkaana si madax bannaan ay uga dhabeeyaan soo saarista natiijadaas oo meel qabya maraysay, islamarkaana horey ay u bilaabeen baaristeeda. Injineer Yariisow ayaa haystay dhalashada dalka Britain, sidoo kalena Ikraan Tahliil ayaa socdaal kala duwan ku tagtay dalkaasi, saaxiibna la ahayd injineerka. Sidaas daraadeedna waxay dowladda Britain ay u aqoonsatay in mas-uuliyiintaas ay ahaayeen muwaadiniin wadankeeda u dhashay ama loo bartilmaameysaday inay saaxiib la yihiin muwaadiniinta wadankeeda ee ka howlgelaya Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, kiiskan oo ay ku gadaaman yihiin caqabado badan ayaa la filayaa in dalalka shisheeye iyo kuwa mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku howlanba baarayaasha ah ay ka gungaaraan. Ugu dambeyntiina, mooshin ka dhan ah go-aan horey uu u qaatay Roble oo kaashanaya xubnaha xukuumaddiisa ayaa diyaarintiisu ka socota magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in dhaawac siyaasadeed la doonayo in maalmaha ugu dambeeya ee xilhayntiisa looga tago Roble. Roble oo ku hanweyn inuu isu soo sharaxo doorashada soo socota, islamarkaana horey iskaga baryeelay ka qaybgelidda doorashada madaxtinimada ee dalka, ayaa markaana wajahaya dhaawac ugu weynaa oo ay doonayaan in ay kaga tagaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada doonaya in uu aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba uunan saameyn yeelan wixii ka dambeeyay xilligaani. Waxaa la oogayaa islamarkaana la diyaarinaya qorshaha mooshinka ku aadan in xukuumaddu ay sameysay musuq maasuq ballaaran, lunsatay lacagaha loogu talagalay dadka abaartu ay saameysay, sida lacagta ka timid wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, dhaqaalaha kala duwan ee kasoo galay dowladda Qatar, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan Carabta, kuwaas oo sida la sheegay aan si rasmiya loo dhaqangelinin deeqihii ay keeneen iyo sidoo kale in aynan bulshada si toos u gaarin. Waxaa sidoo kale loogu galbanayaa xukuumadda Rooble in miisaaniyadda ay soo gudbisay ay tahay mid aan isku dheelitirnayn oo aan marinin hanaanka uu horey u taageeray hantidhowraha guud ee qaranka, waxayna sheegeen in si walbaba xukuumaddu ay sameysay musuq iyo wax isdaamarsiin iyo kutumasho sharci marka laga hadlayo dhinaca hanaanka habraaca maaliyadda iyo jaantuska laga doonayo in xukuumaddu ay usoo gudbiso xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhaawac siyaasadeed oo daran la doonayo in lagu dhifto Rooble si uunan kaga qaybgelin siyaasadda, islamarkaana loo soo afjaro hankiisa siyaasadeed. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawade aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kalena aragtidaada noo reeb. Nabadgelyo.